Dunida feeryahanada waxaa jira tiro yar oo dad ah kuwaasoo taariikh weyn ku lahaa ciyaaraha iyo isboortiska Soomaaliya, sida Aweys Orofey oo kale. Waxa uu ahaa mid horyaalka gacanta ku haya, isagoo qabsaday riingaha dagaalka. Xilligiisii ma jirin cid isaga ka qaada feerka ama dhul dhigta taariikhda Soomaaliya. Balse Aweys Maxamed Abeta Aweys Orofey oo ahaa horyaalkii Soomaaliya maanta waa mid ku jira dagaal ka duwan kii hore.
Wallaahi caafimaadkeyga alxamdulilah, inkasta oo ayaan badan yacni aan xoornahay, hadda waxa waaye waxoogaa waa hadaafa aan hadaafee, yacni hadaafkeyga intii la rabay ma gaarsiisna.
Ayaamahan dambe Aweys Orofeyo waa mid ku jira meel cidlo ah, xanuunsan, islamarkaana haysan wax garab ah.
Taariikhday isboortiga markin kaaga waramo, Soomaali weyn waa og tahay Aweys Orfeya yaa waay haddii la yiraahdo, way og tahay waxa aan la ekahay, waxa aan sameynhayo, wixii aan ka soo maray, wixii aan ka ahay. Yacni nin horyaal, yacni nidaamka amba waxbaridda ha ahaato amba tartanka gelidiisa ha ahaato, halyey halgamaayo aan ahay oo muuqaalkiisa aad iyo aad ooga muuqdo waxyaalaha uu sameynhayo, ardadana ardadiisana u kaalmeehayo, ardadiisa dhisaayo. Maxaa jira, ardadeyda way muuqan tahay, ilaa hadda way muuqan tahay. Yaa inaan dib u helo ardadeydii oo sidii haddaba sida ninka iga war qaadayo Cabdirashiid Bare Xasan oo
Waxaan ka mid ahaa dadka macalinka uu soo barbaariyey.
Hawee, alxamdulilah, ashukru lilah. Maanta ma ilmaami karin dadka ardadeyda aayeen gacanta ay geysteen ama fikrad ahaan kelmadda, yacnihi kelmadooda qurux, laakiin dadkii kale wax fara aan ka hayo ma jirto.
Xilliyadiisii guusha iyo taageerooyinkii aadka u badnaa ee ka guuxi jiray garoommada hadda waa kuwo tegey, iyadoo taasina ay beddeshay nolosha aadka u adag, xanuunka iyo inuu u baahan yahay daryeel caafimaad oo gaar ah.
Isboortigana wuxuu rabaa gacan qabaduu rabaa. Isboortiga haddii gacanta lagu haynin wax fiican ma noqonayo. Maxaa jira dheh, waxa aan soo qabtay, waxa aan soo suubiyey, muuqaalkii waa la hayaa, ilmaha waa hayaan, macallimiintii waa hayaan, dadka taageerayaasha waa hayaan. Marka alxamdulilah, waxaan rajeeyaa inaan taageerayaashayda iyo ardaydii berigan wax soo barayay inay banaanka soo baxo. Wasiirka isboortiga weli ma hortegin, laakiin inaan hortago oon tusiyo waxaana dhibkaana jiro, dhibkaan dhib badan waa jiraa oo la ii geystay. Maxaa jira, nin dhamoo sarkaal dowlaan ahaa, sarkaalnimadeeda meelaa lagu xooray, wixii aan ka heli lahay wax la ii qabtayna ma jiro. Maxaa jira sarkaalnimada dhiidheel laguma qaato. Aqoontaydii waxaa la jirto nin sarkaal ah oo ciidan ah inaan ahaa, oo sarkaalnimadii waxaan jirina laga soo qaaday. Marka wasiirka isboortiga amba wasiirka arrimaha gudaha inaa arrintan waxay igala qabtaan oo micnaha i weydiiyaan dhibka jiray nuuciisa, yacni siday wax ii gaareen, sidaan wax u ahay, sida wax iiga maqan yihiin. Maxaa jira, sarkaalaad tahay oo shaqaysatay oo adduunya oo intaas garaadana aad leeyihin oo garaadadaydiina meel la geeya aan ogeyn, garaadadii iyo ciidankiiba marka hore wax weynaan u qabtay, laakiin ayaga waxba iima qabanin. Marka waxaan rabaa dadweynaha mar hore mar dambe inay warkaan dib iiga maqlaan, anigoo wasiirka isboortiga ama wasiirka arrimaha gudaha la hadlaayo oo iyagana gar ii gar qaadayaan, in dadweynaha maqlaan, taageerayaashayda maqlaan, ardadeyda maqlaan, masawiradeydii la arko ayaan rajeehaa. Maxaa jira, hadda dadkan ilmahan iga qaadaya sawirka waxay arkeen Inaanan lug ku joogin, yani dadaalkeygii ma muuqdo, dadaalkii aan soo qabtay iyo wixii. Marka maadaama sarkaalnimadeyda mid iscaan laygu siiye ma ahayn, intaa sanayaalay aan soo waday, wasiirka mataqaanaa iyo madaxweynihii dalkan haaye gacantiisa igu, wallaahi waa la yaqaanaa. Ninka aan ku ahaa feerka waa la yaqaanaa. Dadka amba gaal cad ha ahaado amba nin madow ha ahaado, meeshaan marsiihayey waa la ogaay. Oo haddaan leesma dhihin ninkii waaye, geesigii waaye, leesma dhihin. Yacni ninaan waxaa laga soo qaaday ninaan soo jirin aa laga soo qaaday, mana i anfacdo. Taasna wasiirka isboortiga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayagaa dadka iigu dhow.
Iyadoo uu wax badan u soo qabtay isboortiska iyo dalkaba, Aweys hadda waa mid ku nool nool aad u adag, isla markaana ay ilaaween dad aad u badnaa oo waa magaciisa ku dhawaaqi jiray, balse qalbigiisa weli waa mid dhiiran. Waxa uu bulshada isboortiska, wasaaradda isboortiska iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo shacabka uga baahan yahay in la garab istaago si sanadka soo socda hadduu Ilaahay gaarsiiyo u noqdo mid ka duwan midkan oo kale.
Ma ihi nin Soomaalinimada tuuraya, inkastoo lee xumeeyey, lee khiyaaneeyey. Oo mar sarkaalnimadeeda haddii la qaatay, maxaa loo qaatay? Ii sheegba ya war saraakiila ina inta ka wadiyaa Itaaliya geeyey, aan geeyey, aan wax soo barayay, aan u turjumaanayo. Maxay u dhacday inaa yacni ninkii waxaas aan sameeyey anigoo ah inay taas iyo inaa garab leesu siiyo? Hadda waxaan rajihaa wasiirka gaashaan maxay ahayd inuu iwacdo, ihorkaco, iwaco, ihor fadhiisiyo wasiirka arrimaha gudaha ee shaqooyinkan yacni xoogga iskale iyo wasiirka isboortiga inay gartaan, wax ka galaan oo yacni nin Soomaali ahaan ahay, xaqaan leeyahay, xaquuqdeydii in la dhunsado xaq maaha. Xaquuqdeyda waa inaan helaa, xaquuqda waa inaan helaa. Maxaa jirada nuucsigeyga, waxbarida dadka aan baraayo, ee jeceelka aan u qabo inaan dadka Soomaali wax baro, inay soo socoto Soomaali loo baahan yahay inay Soomaalida isgarab qabato oo isboortigan iyo waxaan hayno nooc walbo ha ahaatee. Marka waxaan Ilaahay ka rajeehaa inaad Soomaali weyney arrintan dib aad u fiirisaan, dib inaad u fiirisaan nimankan dhalinyarada oo ardada aan wax barayne. Mar walba waxay leeyihiin kaale hoosha hol, maxaa hol u wadaan? Si xaquuqdii aan shaqaysiyaaba la inkirsan yahay. Sideen dib ugu wadaa? Sideen dib ugu wadaa?
Si wada jir ah waa inaan u muujinnaa abaalgud dhan kasta ah Aweys Maxamed Abayta Aweys Orofeyo dadaalkii uu ku soo bixiyey isboortiska iyo dalka. Aan buux dhaafinno garbihiisa xilliga isaga uu noo baahan yahay si uu u abuuro taariikh wanaagsan oo ku dayasho mudan.